Magacayga waxaa la dhahaa Baashow Kaahiye Samaan, laakiin waxaan ku magac dheerahay Bashkas Jug Soo Dhacay. Bashkaas haddii aan idiin sharaxa, waa saddex magac oon isu keenay. Waa Baashow Kaahiye Samaan. Baashow waxaan ka soo qaaday Baash, Kaahiye waxaan ka soo qaaday Ka, Samaanna waxaan ka soo qaaday S. Macnaha maaragtay loola jeeda Jug Soo Dhacay waxaa weeyaan, aabbahay, Ilaahay ha u naxariista, ayaa wuxuu isticmaali jiray magacaas Jug Soo Dhacay, taasoo u baxday kadib markuu ka qayb galay dagaalka adduunka labaad, dagaalka labaad ee adduunka, asagoo laga warhaynin oo 15 sano la la'ay. Kadib 15 sano markuu soo laabtay ayaa dadka saaxiibyaalkiisa ay ku arkeen magaalada Wajeer. Waxay dhaheen, "Niyaw, ninkaadan maaragtaan ilownay oon ashaadiinay oo nin dhintay aan ku xisaabnay, cirkabaad ka soo dhacday. Wixii wakhtigan ka bilowda waxaa lagu bixinayaa Jug Soo Dhacay." Magaca Jug Soo Dhacay saas buu ku baxay. Anigana maadaama duqi aabbahay, Ilaah u naxariista, uu ka shaqaynaya idaacadda loo yaqaana Voice of Kenya, uu wariye ka ahay oona magacaas uu isticmaali jiray, maana rabin inuu markaa magacaas uu maaragtay qadka ka baxa oo la iloobo, waayo dad badan oo Soomaali ah oo East Africa ku nool ayaa magacaas aad ula socdeen oona markaa duqa aabbahay aad u garanayeen. Taas aawadeed waxay danta igu qasabtay anigana inaan magacyahayga oo saddexsan aan isku Qasa oon Bashkaas ka soo saara, Jug Soo Dhacayna aan ku daba xira.